Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo ka furmi doonto magaalada tan Muqdisho 15-ka Juun 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadayo gogoshii oo horay ugu dhawaaqay ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku hoolanay wadatashiyo gaar ah oo la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonto magaalada tan Muqdisho 15-ka Juun 2025-ka, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhab ah oo ku dhisan xeyrinta danta guud. Madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa kulamo loogu gol xaarayo shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga iyo dagaalada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimo iyo dib u heshiisiinta. Haddaba waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay u diyaargaroobaan, kaalin muglehna ka geystaan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimadayna, ayna ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee madaxweynaha.